Shirkadda Sahal Global Logistics waa shirkad logistic oo gaar loo leeyahay, waxaana la aasaasay 2023-kii, xarunteeda dhexena ay tahay Garacad. Sidoo kale waxay xarun ku leedahay Muqdisho. Waxay bixisaa adeeg logistic oo dhammaystiran. Ujeedka loo yagleelay waa inay daboosho baahida daabulka badeecadaha ka soo dega dekedaha, soo dhammaynta adeega canshuuraha iyo dhammaan howlaha la xidhiidha isku-dubaridka dukumentiyada badeecadaha ka soo dega ama ka dhoofa dhammaan marinada Soomaaliya. Adeegyada shirkadda Sahal Global Logistics: isku-dubaridka adeega canshuuraha, daabulka badeecadaha badda iyo beriga, adeega dhoofinta iyo soo dejinta, fududaynta adeega caymiska, adeega howlaha maraakiibta iyo dayactirkooda, iyo adeega kaydinta badeecadaha. Hiigsiga shirkadda Sahal waxay u taagan tahay daboolidda baahida adeega kala gudbinta badeecadaha iyadoo la ilaalinayo badqabka shaqaalaha iyo tayada shaqada. Himilada iyo yoolka shirkadda Sahal waa inay noqoto midda ugu horreysa ee bixisa adeega kala gudbinta badeecadaha ee gobolka Geeska Afrika. Waxaa aasaasay ganacsato iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, iyadoo ujeedku uu ahaa haqabtiridda baahida lojistiga iyo howlaha maraakiibta Geeska Afrika. Waxaa hadda u soo idlaaday sanadkii koowaad, iyadoo sanadkan labaad soo bandhigaysa adeega tooska ah ee u hayso dowladda deegaanka Soomaalida. Xogta shirkadda Sahal Global Logistics. Aasaaska shirkadda. Waxaa la aasaasay shirkaddan sanadkii 2023-ka. Waxay soo martay maraaxiil kala duwan. Waxay ku guulaysatay inay wakiil u noqoto markabkii koowaad ee ku soo xidha dekedda Garacad. Markabka labaad. Iminka waxay soo wadaa inay dalka keento markabkii labaad ee ku soo xidha dekedda Garacad. Kororka macaamiisha. Macaamiisha shirkaddu ilaa hadda waa Hirshabeelle, Galmudug, dowladda deegaanka Soomaalida iyo Puntland oo xarunta ah. Waxaa intaas dhinac socda macaamiisha shirkaddu ay ka helayso gobollada Banaadir iyo Jubbaland. Cilaaqaadka iyo sumcadda shirkadda. Sumcadda shirkadda ayaa si qurux badan ugu adeegta dhammaan macaamiisha iyo deegaanadaas ay badeecadahooda u kala gudbiso wakhtigii ay rabaan. Shirkadda Sahal Global Logistics waxay hadda xarumo ku leedahay wadamada Dubay iyo China oo u diyaarsan adeega konteenarada.